Waa hagaag daawadayaal, diyaaraddan idinka idiin muuqanaysa ee uu ku dhegan yahay calanka waddanka Jabuuti waxay sidaa madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo iminka si toosa u soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo soo dhoweyntiisa ay socotay ayaa xilligan diyaaraddaasi idiin muuqata waxay sidaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaargarowgiisii ugu dambeeyey xilligan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ay ugu diyaargaroobeen sidii ay halkan ugu soo dhoweyn lahaayeen. Roogaas casaanka ah ama gaduudan ayaa madaxweynaha waddanka Jabuuti loogu talagalay in lagaga qayb qaato soo dhoweynta loo samaynayo isaga iyo wafdigiisa hogaaminayey. Waxaa ka horreeyey goor dhoweyd oo soo gaaray halkan wafdigii hordhac ahaa ee baarlamaanka iyo wasiirada dalka Jabuuti ka tirsanaa, kuwaasi oo ka soo horreeyey madaxweyne Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Diyaaradda ayaa xilligan waxay gashay qaybta baakinka ee loogu talagalay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay si toosa u soo dejiso. Waxaana sidoo kale madasha ku sugan wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka mid a labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo dhammaanba safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale tani ay qayb ka tahay sida madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo xilligan diyaaraddiisa tay si toosa ay u timid magaalada Muqdisho. Sida idiin muuqatana waxaa la sugayaa in albaabka si toosa looga furo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si uu u soo dego, isla markaana salaanta uu ka qaato madaxda kala duwan. Waxaa idiin muuqanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isagana si toosa halkan ugu soo dhoweynaya madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xilligan waxa uu si toosa uu u sugayaa in uu u gacan haatiyo madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ka sida inuu muuqata daawadayaal, madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa iminka si toosa u soo degay. Waxaana madaxweynaha si toosa uu u hambaliyeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay dhabta isku qabteen, taasi oo ka dhigan sida diiranaanta leh ee madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya ay dabcan isugu hambaliyeeyeen marxabaynta ku aadan soo dhoweynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu halkani u yimid. Waxaa sidoo kale fiyooraha, sida caadada madaxda markay waddamada caalamka booqanaya, loo suray fiyoorihii soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Jabuuti. Isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa iminka waxay aad isugu faraxsan yihiin sida salaanta iyo marxabaynta iyo soo dhoweynta madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkan ay u wada yimaadeen. Labada mas-uul ayaa si toosa u tagay qaybtii ay salaanta uga qaadan lahaayeen ciidamada bambeyda ee ku sugan halkan.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad u jeedaan, madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si toosa salaanta waxay uga qaateen ciidamada baambeyda ee ku sugan halkan. Sida idiin muuqatana, waxa ay toos u soo dhex marayaan rooggii casaanka ahaa ee loogu talagalay in madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele lagu soo dhoweeyo.
Waa joogaan kuwana.
Waa hagaag, weli waxa uu salaan ka qaadanayaa madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee xubnaha golaha wasiirada ee ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta ee loogu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ya.
Hay taliya, diyaar waay.
Taliya, diyaaraan nahay. Taliya, la iska dhaafay. Aadan waa mahadsantahay. Nin keliya nala shaqeyn ninkan waa.
Kuwiina maxaa lahaye Badriya ku dheeleen. Labadiina ay taageersanaa maca salaam. Hay kalax kalax kalax. Kalaxe halkan ma dhaafeen kalax dee. Abti kalax madaxdano. Waa baxeen bas waano. Abti ma madaxweynaha kana kalax dee. Abusana kalax. Abusana wasiir. Kaamirmaanadaas fiir, kaamirmaanayaashaas la hadalno. Kaamirmaanayaashaas la hadalno. Abti aadano ragaas fiirno.
Maxaa arkaynaa? Fiira saaxiibo, intaan ugu heesahay maxaa arkoynaa?
Badri badri.
War maameniya maa naga leexatiini miya?
Shay.
War aniga hana xayirina, lugaha malihine, gacmahana malihine, wax waa la qaybsan karnaa nimankaane.
Kaamira zoom lay leedahay maxaa dhacay?
Banay anina anaa gelaya ii banay.
Askar maatiin waayahay kaamira zoom kala wakana fiir. Kaamirmaankan muxuu ahay dee? Hey, shay. Ninka baxde Cabdinuuro. Cabdinuur. Kan ka baxde, kan ka baxde. Ka baxde kan. Waryahay, ka bax waryahay. Inay noo sheegaan baxay dambe inay joogtiin. Muuqaal raadinsa, muuqaal baan doonaynaa dee.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti oo saraakiisha ciidamada waddanka Jabuuti ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ka qaadanaya salaan, waxaana madaxweynaha la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana saraakiisha ay muujinayaan dareenkooda iyo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti. Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa qaybtii saddexaad ee soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo si toosa u soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho.
Jabuuti, Jabuuti. Sama u dhaqatiin.